Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa maanta kulan qaatay hal maalin waxay u qabatay bulshada noocyadeeda kala duwan ee ku nool gudaha magaaladan Boorama. Kulankan waxaa lagaga doodaya habka loo soo xulayo shakhsiyaadka ku biiraya golayaasha deegaanka ee Somaliland. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay Maxamed Faarax oo ah xeeldheere ka tirsan Akadeemiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, wuxuuna ka sheekeeyey waxyaabaha kulankan loogu dooday iyo ahamiyadda uu kulankan leeyahay.
Inaan isku daynaa inay fahmaan horta shaqada golayaasha deegaanku maxay tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay perceptions ama afkaar khaldan ka haystaan shaqadu ay qabtaa waxay tahay. Ma inuu waddo hagaajiyaa? Ma inuu iskuullada inoo dhisaa? Ma inuu caafimaadka kor u qaadaa? Ma inuu biyaha geliyaa? Maxay tahay shaqooyinka ay dowladaha hoose ay u qabtaan deegaanadooda ay u qabtaan?
Sidoo kale maayarka magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, oo isna madashan ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in isbedelo ay ka dhacaan gudaha golayaasha deegaanka ee Somaliland.
Golaha deegaanka macnaheedu waxa weeye, hadda saanu aragno anagu horta ka naga dambeeyaa sheegi, waxaana jecelahay inay dad badan ka soo qayb galaan oo weliba ay u bataan kuwo cusub ay noqdaan.